Axmed Madoobe qofka ugu horreeya la dili lahaa waa isaga horta. Aaminsan yahay Harti Waqooyi oo dhan in lagu daro, maaragtay, Somaliland lagu daro, sidii habeenkii dhoweyd ka soo fakatay Xamse ee uu yidhi: "Walaalaha reer Waqooyi waxaan doonaynaa iyagoo mid ah oo soo heshiiyey oo Muuse loo soo heshiiyey oo Muuse jilbaha haysta oo Muuse dambiil ku wato inay noola yimaadaan oo koonfur iyo waqooyi dalku noqdo." Waa mabaadida Xasane ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi iyo koonfur iyo waqooyi. Marka Xasan inuu ugu yeedho madasha qalalaasaha iyo qarandumiska inuu uga yeedho, waxaa uga fog inuu la sugo waxaa kasoo bixi doona, waxa la waqooyi galbeed waxaa kasoo bixi doona waagii baryaba waayihiisa leh. Axmed Madoobe meesha uu ka abbaaray, waxaan qabaa inay horta meel fiican tahay meesha ku abbaaray, waayo qofka ugu horreeya la dili lahaa waa isaga horta. Doqon maaha, waayo mindidii aan kugu dili lahaa ee gacantaada ku jirta ii dhib aan kugu dhuftay ninka lagu yidhi hadduu diiday, horta doqon maaha. Waxaan qabaa inuu abbaaray, waayo qofka koowaad ee dastuurkiisa laga qaadayo ee dabeedna laleeyahay maaragtay qoorta soo dhiibo aan kuu taliye waa isaga weeyaan. Madaxreedkiisii baa dhammaaday, inuu doorasho qabsaduu doonayey, wuxuu doonayey inuu muxuu ahaayey guddigiisii doorashada magacawdo. Guddigii doorashadaan kuu magacaabaya, awoodaan kaa qaadaya, muddo kororsi sanadaan ku siinayaa. Waa qofka koowaad la birayn lahaa buu ahaa. Muxuu ahaayey 4.5 haddii loo noqdo, qofka koowaad ee loo sheegay xilkii beesha 4.5 aad ku qaadatay maaragtay la waasiinayo adiga weeye. Marka inuu tashaday baan filayaa. Haddii uu markaa dhinaca fiican u tashaday oo qalalaasaha Xasan wado uu diiday inuu qaato oo yidhi maaragtay dalku heshiis wuxuu ku ahaa dastuurka kumeel gaarka ahaa, wadatashi siyaasadeed baa loo baahan yahay, siyaasadda waa in wax layskaga raaco laga heshiiyo, deedna dowlad dhiska dalkana waddada uu ku socdo siduu ahaan jiray in looga hore looga sii socdaa la doonaya. Horta meel fiican buu ka qabtay. Cid kastoo dastuurkii kumeel gaarka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska in wax heshiis lagu yahay looga gudbo ka talisaana, Puntland way la shaqaynaysaa, waxba kuma jabna markaas. Waana marar badanna way ku dhawaaqday, madaxweynaha ku dhawaaqay maaragtay marka dastuurka Xasan laalay, cid kastoo dastuurkii kumeel gaarka ah ee Soomaaliyeed aaminsan ku shaqaynaysa waanu la shaqaynaynaa, waanuna soo dhaweynayna.
Wasiir, warbaahinta ka socda, madaxweynaha Puntland wuxuu ka sheegay shirkii BDRC in ay wadahadal ogol yihiin federaalka. Marka maadaama hadda dowladdii Jubbaland uu ka baxay, noocee ayaa diyaar u tihiin inaad ku wada hadashaan?
Shirka madaxweynaha fasiray, wuxuu yidhi wixii farsamo ah waa meesheeda, laakiin shir Soomaaliyeed oo madalah oo aan qol mugdi ahayn oo aan shan qof iyo afar qof midna ahayn baanu diyaar u nahay.
Maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay goboloo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay. Madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo dhan, oo kuwa Puntland ka mid yihiin oo kuwa gobollo kale ka mid yihiin, oo uma joojinayno aniga keliya. Waa dhaqan siyaasadeed hadda ka hor aan wax badan uga hadalnay oo dalku u qabo, dadkuna u haysto, isaguna isu haysto madaxweynuhu inuu leeyahay dalka, dowladdu inay madaxweynaha tahay. Marka ilaa uu derbiga soo taabto oo dadku ay cod yeeshaan ama yani waxay ahayd baarlamaanka iyo maxkamaduhu inay joojiyaan intaan shacabkaba la gaarin. Haddii maxkamadihii iyo baarlamaankii joojin waayeen, mathalan madaxweynaha federaalka, inay gobollada madaxdooda joojiyaan, iyagoo dee aan ku danaysanaynin, dan gaara ku wadanin, dalka u danaynaya. Hadday dhici weydo, in shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasiyiintiisa ay joojiyaan. Marka intaasoo dhan bay ahayd inay dhacdo. Marka isagu wuxuu dhaqankaa siyaasadeed aan tilmaamay oo ah anigaa iskale, anaa constitutionka bedelan kara, anaa waxaan raba samaysan karaan uga baranay. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa ilaa uu derbiga soo taabto in uu wixiisi isaga sii socdo ama isku dayo, sida hadda aan maqlayay Axmed Madoobe meel kastuu u diray. Maruu ra'iisul wasaaraha la hadlo, qabiileeyo, yidhaahdo maaragtay ra'iisul wasaarahan reer hebel siiye, ra'iisul wasaare la hadal. Xataa waxaa la ii sheegayay dad kaleeto, siyaasiyiin kale oo wadamo kale jooga in la wacay, odayaal kale in la wacay. Waxaa la ii sheegayay kuwa Puntland jooga, dowladda federaalka jooga, in iyagana la yiri Axmedoobe u taga oo soo qanciya inuu waxaan ka mid noqdo. Marka galgalashadaasoo dhan waa maqlayay, laakiin Madoobe waa ka baxay. Marka hadday hadalkayga ku daro, haddii Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo Axmedoobe ka maqan yahay ya oo Maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay gobol oo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen, "Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay." Waxay iyagiina la tixgelin waayo, jacaylkoodii loo qaadi waayey. Waxaa meesha ku jirta mar intaas hadday marka ka maqan yihiin meesha, haddee indha adeeg un buu kusii soconayaaye, awood kaleeto uu leeyahay oo dadka ku muquunin karaya ma jirto. And by the way, federalismku faa'iidada uu leeyahay saasaa ka mid ah. Federalismku asagoo aan cariiqsi lahayn, qofkii wareersan ummadda inteeda kaleeto, maadaama uusan baarlamaanka awal waxay ahayd baarlamaanku iyo inay noqdaan intaanba gobollada la gaarin kuwa iyagu sharciga iyo ilaaliya dastuurka iyo maxkamaduhu. Haddii la waayey Soomaaliya hadda waxa keliya oo ay ku yani ku badbaadi karta waxa weeye federalismka aynu qaadanay iyo gobollada oo madaxweynuhu uusan jajuubi karin. Baarlamaanka wuu gadan karaa, gobollada xataa qaar buu gacan maroojin karaa, laakiin dee qaar waxaa jira ka intaas ka qaangaarsan. Marka isagu wuxuu samayn doono hadde anigu moogtahay crystal ball ma haysto, qalbigiisa kuma jiro, lakin waxaan uga baranay de adeegiisa. Laakiin meeshuu wax marinaya hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ragga maaragtay ugu articulatsan inay tilmaamaan qaladka uu Xasan Sheikh ku socdo ayaa wuxuu yidhi, "Xasan Sheikh arrintani waa meeluu marsiiyo ma helayo, waa derbiguu soo taaban doonaa."